Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, xildhibaanada Golaha Shacabka ee sharafta leh, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda iyo dhammaan goobjoogayaasha. Marka hore iga oggolaada adinkoo mahadsan inaan dhammaan idiin soo jeediyo salaan qadarin iyo xushmadi ay ku dheehan tahay. Marka labaad, aniga iyo wasaaradeyda qadarin weyn ayay inoo tahay inaan soo hor istaagno aqalka Golaha Shacabka ee xurmadda leh, annagoo usoo bandhigayna maanta laba hindise sharciyeed oo midna uu yahay hindise sharciyeedka dhismaha waddooyinka Soomaaliya, kan kalena loogu magac daray hindise sharciyeedka nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta. Wasaaradda Howlaha Guud waxay in muddo ahba ku howlanayd diyaarinta labadan hindise sharciyeed oo aan soo xusay, iyadoo kaashanaysa khubaro iyo injineero Soomaaliyeed oo aqoon iyo faham durugsan u leh shuruucda nidaaminaya dhismaha jidadka iyo xamuulada. Waxaa gacan naga siiyey hawshan qiimaha leh hay-adda Jarmalka ah ee ka caawisa waddamada soo koraya xagga mashaariicda horumarineed oo loo yaqaan GIZ, waxayna mudan tahay inaan sidoo kale halkan uga jeediyo mahad ballaaran sidii hagar la'aanta ahayd ay noola shaqaysay nooguna deeqday khibraddeeda maalgelintii loo baahnaa si hawshani ay u fusho. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, labada sharci ay wasaaradda idiin soo bandhigtay maanta waa kuwo laga shaqaynayay muddo dheer, xag qoraal iyo xag isweydaarsi aqooneed oo dhammaantoodaba ku qotamay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd shuruuc hor u marsan oo casriga maanta ah la jaan qaadi kara. Waxaa la tashi ballaaran lala yeeshay Wasaaradda Cadaaladda, Xafiiska Garyaqaanka Guud, Gobolka Banaadir, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxayna dhammaantoodba ka guteen waajibkii uga aadanaa intaan golaha wasiirada la horgeyn hindise sharciyeedkan. Labada hindise sharciyeed waxay tixgeliyeen intii qoraalkooda uu socday xaaladda maanta ay ku sugan yihiin jidadkeena iyo dib-u-dhiska ay u baahan yihiin si ay uga soo kabtaan burburka xoogga leh ee ka soo gaaray sanadihii dagaaladii sokeeye iyo dayactir la'aantii ku dhacday, kaasoo aan baaxaddiisa lasoo koobi karin. Arrintaas waxay ku kaliftay wasaaradda inay si degdeg ah ula timaado hindisayaal loogu gogol xaarayo shuruuc habeynaysa howlaha dib u dhiska ay wasaaraddu go'aansatay inay dhaqso u hirgeliso, maalgashi ugu raadiso deeq-bixiyayaasha diyaarka u ah inay Soomaaliya gacan ka siiyaan xagga dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu horeeyaan. Waad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, shuruucda inay yihiin saldhigga horumarka bulshada iyo tiirarka hawl kasta oo la qabanayo. Sidaa darteed, hindise sharciyeedka waddooyinka Soomaaliya waa aas-aaska aan ka duulayno marka aan ka shaqaynayno dib u dhiska waddooyinka qaran, kuwaasoo isku xiraya daafaha waddankeena, fududaynayana isdhaafsiga ganacsiga iyo isku xirka golaha ee gobollada dalka iyo waddamada nala deriska ah. Dib u dhis lagu sameeyo waddooyinkeena ma imaan karo haddaan horta la dejin oo aan dhidibada loo aasin sharciga nidaaminaya howlaha dib u dhiska waddooyinka iyo hirgelinta barnaamijyada la xiriira. Aragtidaas ayaa keentay inaan wax walba ka hormarino diyaarinta labadan hindise sharciyeed oo idin hor yaalla maanta. Dhanka kale, sharciga dib u dhiska waddooyinka qaran waxaa ku xiran oo ku lamaanan in la helo xeer nidaaminaya xadaynta iyo cabirka xamuulka ay gawaaridu ganacsiga qaadayaan si loo yareeyo shilalka gawaarida ganacsiga ku yimaada had iyo jeer, kuwaasoo tan iyo burburkii dalka ka dhacay galaafanayay naf iyo maalba, iyadoo ay sababtuna tahay inaysan jirin qawaaniin xakameynayay xadgudubyada keenaya shilalka soo noqnoqday ee bulshada u soo jiidaya xanuunka, khasaare iyo dhaqaale iyo nololeed. Taasi waxaa weheliyaa in xamuulka xad-dhaafka ah ay ku keenayaan jidadka inay si dhaqso ah u tayabeelaan ayna u keenaan cimri degdeg. Wasaaradda iyadoo ka gaashamanaysa arrimaha kor ku xusan, ishana ku haysa mustaqbalka fog, waxaa qasab ku noqotay inay soo diyaariso hindise sharciyeed nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta oo barbar yaalla hindise sharciyeedka dhismaha waddooyinka Soomaaliya si loo helo shuruuc iskaabaysa oo dhinac walba ka dheelitiran. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyeed labadan hindise sharciyeed ee idin hor yaalla haddaan soo koobo waxtarkoodu waxay wax badan ka tari doonaan baahida dalka iyo dadka. Waxay yareynayaan shilalka iyo gadoonka gaadiidka oo khasaaro Badan ka soo gaara ganacsatada. Wuxuu dib u soo celinayaa adeegga bulshada ee burburay. Wuxuu dardar gelinayaa dib u dhiska dalka. Wuxuu qaranka ka caawinayaa dejinta qorshayaal horumarineed si dalka uu ula jaan qaado horumarka adduunku gaaray. Wuxuu beegsanayaa taabogelinta qorshaha horumarinta qaranka ee loogu yeero National Development Plan, sidoo kale hiigsiga himilooyinka horumarka waara. Labadan hindi sharciyeed waxay kaloo gacan ka geysanayaan mustaqbalka dhow beegsiga ajandaha isdhexgalka qaaradda Afrika iyo kan Geeska Afrika intaba. Waxay sidoo kale fududayn doonaan islamarkaana kor u qaadi doonaan dakhliga dalka soo gala. Anigoo mahad ballaaran u jeedinaya dhammaan intii ka soo qayb qaadatay diyaarinta labadan hindise sharciyeed, gelisayna dadaal iyo isxilqaan aan kala go' lahayn, mid shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeedba. Waxaan sidoo kale, anigoo og dareenka idinku jira ee xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda baaxadda leh ee aada waddanka u haysaan, idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan labadan hindise sharciyeed oo isku lamaanan oo qiimaha leh, si aad uga baaraan degtaan una siisaan oggolaanshihiina, si ay noogu fududaato inaannu ka shaqayno barnaamijyada horumarineed ee la xiriira dib u dhiska waddooyinkeena iyo daryeelka shacbigeena. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan soo hor istaago golahan sharafta leh. Waxaana dhammaan Ilaahay inooga baryayaa inuu na haleeshiiyo towfiiqda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.